Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii ee baqadaro waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday markaasi musharaxeeda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo la ogaaday musharaxa Villa Soomaaliya ay la damacsan tahay in uu Aadan Madoobe uu ka bedelo marka uu qabto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanbabaxay wadankaasi Turkiga xilli halkaasi uu kaga qaybgelayo madasha Antaliya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona howlgallo laga sameeyey qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka oo lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Federaalk ee Soomaaliyana si rasmi ah markaasi waxay kaga hor timid markaasi tallaabo ay qaaday Israel, iyadoo ku tilmaantay tallaabo markaasi aan la aqbali karin. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku daawan doontaan dowladda Maraykanka ah oo mar kale sheegtay in loo baahan yahay in markaasi Iiraan ay ka tanaasusho qodobada Maraykanku uu hordhigay, haddii kale la qaadi doono tallaabooyin xoog leh, xilli Israa'iil ay sheegtay weli inay sii wadi doonto howlgallada ay ka hayso qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Intaas waxayaan qodobada ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Dalmar Cabdidaacad. Aan ku bilaabo. Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday in markaasi guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay la damacsan tahay in uu qabto markaasi mid ka mid a siyaasiyiinta markaasi sida weyn u taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka xilkaasi uu ka dego guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo la sheegay in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay inuu noqdo hogaanka xiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kasta ha noqotee, Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa loo arkaa wasiirka dekedaha inuu noqon karo markaasi guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Cabdiqaadir ayaana waxa uu markaasi maalin dhowaan lagu doortay kursi markaasi doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Baydhabo, ayaa la filayaa haatan inuu noqon karo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur waxaa loo arkaa shakhsi si weyn kaga soo qayb qaatay dadaaladii sidoo kale qorshayaashii ballaarnaa ee Lafta Gareen looga saaray magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kale jirta in markaasi dadaal badan iyo sidoo kale qorshayaal kale uu markaasi si weyn ugala shaqeeyay Villa Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka markaasi dekedaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu haatan u muuqdaa markaasi inuu dadaal badan ku bixin doono sidii markaasi loo dardargeli lahaa xaaladda taagan. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday qorshaheeda xiga markaasi hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn markaasi loo dardargelinaya arrintaasi, waxaana Villa Soomaaliya ay gaartay go-aankii ugu dambeeyey kaasi oo la xiriira qorshaha halkaasi laga damacsan yahay. Markana haddaan eego, dowladda Soomaaliya ayaa waxay si weyn kaga hortimid markaasi qorshe ay qaaday Israa'iil, kaasi oo la xiriira in markaasi Israa'iil ay safiir usoo magacaawday maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay kaga sheegtay arrintaasi in ay tahay wax aan la aqbali karin. War-saxaafadeedka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabadaas ay tahay mid wax u dhibaysa qarannimada iyo sidoo kale midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana loogu baaqay maamulka Israa'iil in arrintaasi uu ka laabto. Tallaabada Israa'iil ee qaaday ayaa waxay noqonaysaa tallaabo kale oo arrintaasi xigta. Maamulka Somaliland dhankiisa waxa uu soo dhaweeyey arrintaasi, waxaana ay sheegeen inay tahay markaasi tallaabo kale oo taariikhi ah oo ay u qaadeen dhanka aqoonsidoonka.
Aqoonsiga Somaliland, Xasan iyo xertiisa Xamar joogtaa shalay talo waxay lahaayeen fiideo baa lagu duubay markii ictiraafku yimid. Xalayna waxaad daawanayseen iyagoo catow iyo cabasho wado dowladaha dunida ee soo socda iyo dalka Israa'iil baa ka codsanaya in laga noqdo. Se waxay moogan yihiin in maalmaha soo socda ay arki doonaan dalal boqolaal gaadhaya oo ka marakici doonaa jiritaanka jalka Jamhuuriyadda Somaliland, xasiloonidiisa, qarannimadiisa, ayakatashigiisa iyo aqoonsigiisa, insha Allahu biidni illaahi baari. Tallaabadani waa tusbax furmay iyo tareen dhaqaaqay. Xasan iyo tiimkiisu tawaawuc waxba kagama bedeli karayaan. Shacabka Somaliland, xukuumaddooda, goolayaashooda, ciidankooda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada saxaafadda hormood ka tahay waxay turuq, tamar iyo taag hayaanba waxay ku ilaasha iyo mar saddexaad waa albaab weyn oo u furmay mustaqbalka jiilka hadda jooga Iyo kuwa talada dalkan iyo dadkan yeelan doona. Waa rajo iyo ididiilo abuurmatay, waa guul ku beegantay 35 sano, iyadoo maalimo dhow aynu u dabaaldegi doono ictiraafkii Somaliland, inagu dabaaldegi doonaa sideed iyo xuska 18-ka May, ina safiiro dalkeenna jooga oo ina aqoonsaday iyo safiiro kaloo caalamiya iyo wufuud waaweyni ay ka soo qeybgeli doonaan. Taariikhaha qormaya waxay ku yimaadeen fadliga Ilaahay, waxay ku yimaadeen talada iyo tusmada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah madaxweynihii ictiraafka, madaxweynihii ciidanka, madaxweynihii nabadda, madaxweynihii horumarka. Waxay ku yimaadeen tacabkii ay soo geliyeen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Waxay ku yimaadeen golayaasha qaranka dadaalkooda. Intaa markaan ka yimaado, shacabka Somaliland waxa la gudboon, ku qurbo jooga iyo ku guda joogaba, buugaagtii la akhrin jiray bayjajkoodii inay laabaan, bulshadu mid ay noqoto, loo midoobo ilaasashada dowladnimada, loo midoobo u diyaargarowga weyneynta maalinta 18-ka May, loo midoobo micnaha qarannimada, mid laga noqdo muujinta quwaddeenna, mid laga noqdo feejignaanta cadowga, mid laga noqdo soo jiidashada indhaha caalamka, mid laga noqdo iibinta waxaynu haysanno khayraad leh ee bado, beero iyo buurabay noogu jira.
Israa'iil ayaana noqotay mid ka mid a maamulada muhiimka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay arrinteeda. Si kasta ha ahaatee, tallaabadan marka waxay muujinaysaa markaasi hadalhaynta iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee gacanka Baabulmandab. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale daraawiishta Jubbaland Soomaaliya ayaa howlgalle ka fuliyey qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedkaasi, waxaana la sheegay in howlgalladaas lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, halkaasi uu kaga qaybgalayo madasha Antaliya, taasi oo markaasi ah madal si weyn looga qayb galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ugu ambabaxay Antaliya ayaa waxay noqonaysaa mid uu kaga qaybgalayo madashan. Madashan ayaa waxaa la sheegay inay kasoo qayb galaan in ka badan 20 hogaamiye, waxaana dowladda Turkigu ay kusoo bandhigtaa markaasi qorshaheeda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay ka bacdamacsan tahay caalamka. Sidoo kale waxaa ka qayb gala markaasi wasiire ku-xigeeno iyo sidoo kale markaasi hogaamiyeyaal wasiire arrimo-dibadeed ee dalalka caalamka, kuwaasi oo isugu yimaada Antaliya si markaasi u dhegeystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in halkaasi uu khudbad ka jeediyo, isagoo markaasi ka hadli doona xaalado dhowra oo halkaasi ka taagan. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshihiisa dadaalka ayaa waxa uu muujinayaa sidii loo dardargeli lahaa arrintaasi. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan markaasi warka Risaala TV. Markana haddii aan eego, dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inaysan marnabo qorshaheeda ku jirin in ay qaadato kheyraadka Soomaaliya, sida uu ka dhawaajiyey markaasi madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Intaas waxaan qodobadii markaasi arrimaha gudaha ee caalamkana haddaan eego, madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump aan iraahde ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba markaasi la aqbali karin tallaabooyinka isdiidan ee qaadayso Tahraan, waxaana uu uga digay markaasi in tallaabooyinkaasi ay keeni karaan cawaaqib xun oo halkaasi ka dhasha. Waxaana haatan muuqata in Maraykanku uu sheegay inuu isu diyaarinayo qorshe militari uu ka qaado Israa'iil markaasi Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay weli sii wadi doonto tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee la xiriira howlgallada ee ka wada koonfurta Lubnaan. Anigoo Dalmar ayaa idinla socodsiinay warka tan, intaan ku kulmi doona kiisa kale, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.